Xidhnow Badda Cas.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala uu dagaal ku dhex maray deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaanu sheegay in dagaalkaasi waqti xaadirkani Somaliland uu ku yahay lafjab iyo sumcad xumo, taasi beddelkeedana waxa ugu baaqay beelahaasi walaala ah inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay ka dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya wada noolaanshaha iyo nabadgelyada gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn.
Waxaan Eebe uga barayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta Islaamka in Ilaahay ka nabadgeliyo oo baalmariyo aafada safmareenka COVID-19 iyo colaadahaba. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn, iyadoo Ramadaan bilaabmayso, wuxuu naxdin, ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka Somaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay. Dadka wada dhashay, isu ehelka ah, daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaal way kaga dhaawacmeen, kumanaan carruur, waayeel iyo hooyooyinna way ku barakaceen dagaalkaas ama colaadaas. Dhibka Ceel Afweyn kuma koobna intaas, waxa uu bermadow oo urkutaallo ah ku noqotay dhammaan qaranka Somaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Somaliland ku suntanayd. Waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay, kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda Ceel Afweyn.
Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato, ayna waqti xaadirkani habboonayn inay baaq dirto, balse ay ahayd in dhammaanba heegan la geliyo ciidamada kala duwan ee qaranka, taasi beddelkeedana lasoo qabto cid kasta oo nabadgelyada khalkhal ku ah, sidoo kalena gacan ku-dhiiglayaashii dilkaasi geystay sharciga la hor keeno.
Madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed, waa inay heegan buuxo geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah, si loo hor keeno garsoorka iyo cadaaladda, dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeene.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas.